الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أفعال التفضيل هذا محله، صغ من مصوغ منه للتعاجب، أفعال للتفضيل وأبا اللذؤب، وما به إلى تعاجب وصل، لمانع به إلى التفضيل سل، وأفعال التفضيل سله أبدا، تقديرا أو لفظا بمن إن جرد، وإن لمنكور يضاف أو جرد، ألزم تذكيرا وأن يوحد، وتلو ألطبق وما لمعرفة، أضيف ذو وجهين عن ذي معرفة، هذا إذا نويت معنى من وإل لم تنوي فهو طبق ما به قرن، وإن تكن بتلو من مستفهما فلاهما كن أبدا مقدما، كمثل ممن أنت خير ولدا، إخبار التقديم نزلا ولدا، ورفعه الظاهر نزل ومتى عقب فعلا فكثيرا ثبتا، كلن ترى في الناس من رفيق أولى به الفضل من الصديق. أفعل تفضيلي هذا محله. Tarjamadani afcal waxaan u jeedaa tafdiil la yidhaahdaa, waa iska istilaax. Tafdiil inuusan ku jirin ayaa dhici kartayoo taqbiix ay tahay, wax dhici kara wey. Waxaa kaloo la dhihi karaa tafdiil kala badashadaa loo jeedaa. Suq dhalaali min masuuqin mid la dhalaaliyey, minhu xaggiisa laga dhalaaliyey, litacajubi tacajub dartii loo dhalaaliyey, afcala u dhalaali, litafdiili kala fadili darteedana ugu dhalaali. Wa abadiid alladkii ubiya la diidayna u diid. Ismu tafdiil, afcalu tafdiil iyo ismu tafdiil labada waa la yidhaahdaa. Ismu tafdiil kala fadilidda ama kala badashada ismigii tusinayey wey. Afcalu tafdiilna wasanka afcala ah ayuu ku yimaadaa. Afcala wasankii afcala ahaayee kala fadilidda tusinayey. Afcalu tafdiil waxaa loo dhisaa ama uu tusiyaa laba shay: inay aslulficli wadaageen kuna kala bateen, macnahaasu tusiyaa. Aslulficliga haddayan wadaagin lagama dhisi karo, haddayan ku kala badaninna lagama dhisi karo. Haddaba waxaa jira ismu tafdiil ficliga laga dhisayo, waxaa loo shardinayaa shuruudii loo shardinayay ficlu tacajub, afcaladii ficlu tacajub shuruudii loo shardinayey toddoba shardi ayaa la shardinayay, soo maaha? Wasuuqhumaa min dii halaatin surifa qaabili fadlin tama gayri di intafaa wagayri di wasfin yudaahi ashhala wagayri saalikin sabiila fucila. Toddoba shardi ayaa loo shardinayey. Toddobadii shardi ayaa loo shardinayaa ficliga ismu tafdiil laga dhisayo. Shuruudaa wixii laga waayey ficlu tacajub lagama dhisi jirin, ismu tafdiilna lagama dhisi karo. Intaas ujeeda. Suq dhalaali min masuuqin mid la dhalaaliyey, minhu xaggii, litacajubi tacajub loo dhalaaliyey, waxaad ka dhalaalisaa afcalo wasankaa, litafdiili kala fadilidna u dhalaali. Wa abadiid alladkii ubiya la diidayna u diid. Allad waa luqatun fi alladii, waan soo marnay ismulishaaraha markaan soo maraynay, oo alladii allad in la dhihi karo. Yusaaqu waa la dhalaalini min alafcaali alatii yajuusu uu bannaan yahay atacajubu minhaa in lala tacajubo lidalaalati tusin cala tafdiili uu tusiyaa. Waxaa laga dhalaalini wasfun wasfi wa calaa wasni afcala. Fataquulu waxaad leedahay zaydun afdalu min camrin wa akramu min khaalidin, kamaa taquulu sidaad u dhihi maa afdala, maa shay cadiima afdala fadli badnaysiiyey zaydan, wamaa shay cadiima akrama karaamo badnaysiiyey khaalidan. Wamaa kii imtanaca uu mancoonaaday binaau ficli tacajubi ficlu tacajub dhisidiisa minhu xaggii in laga dhiso u mancoonaaday. Imtanaca waxaa mancoon binaacu afcali tafdiil in la dhiso minhu xaggii laga dhiso. Falaa yubnaa lagama dhisi karo min ficlin ficliga oo zaa'idin calaa alaaati axrufin ka daxraja wastakhraja weeyaane. Walaa min ficlina lagama dhisi karo ficliga oo hayri mutasarifin ka nicma wabiisa. Walaa min ficlina lagama dhisi karo ficliga oo laa yaqbalu aan yeelaynin almufaadalata kala badasho, kamaata iyo wafaniya wey. Walaa min ficlina lagama dhisi karo ficliga oo naaqisin ka kaana iyo wa akhwaatiha. Walaa min ficlina lagama dhisi karo ficliga oo manfiyin naxwu maa caaja kuma uusan intifaacin bidawaa'i, wamaa daraba ma uusan garaacin. Walaa min ficlina lagama dhisi karo ficliga oo yaatii uu imaanayo alwasfu wasfiga oo minhu xaggii ka yimid calaa afcala uu ku imaanayo naxwu xamira iyo wacawira. Walaa min ficlin ficliga oo mabniyin lilmafcuuli loo dhisay naxwu duriba iyo wajunna.
Washada waxaa shaada minhu ismu tafdiilka dhisidiisa xaaluu yahay qowluhum haadaa kani akhsaru midka ukhtusiray ka dhiseen oo majhuulna ah hulaathina ka badan. Haadaa akhsaru min kada waa ka gaaban yahay. Fa banow way dhiseen afcala tafdiili ayay min ukhtusira ka dhiseen. Wa huwa ukhtusirana zaa'idun calaa alaaati axrufin weeye wa mabniyu lilmafcuul. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aswadu mid ka madow weeye min xalakil ghuraabi tukaha madowgiisu kasii madow yahay. Aswad wasfigiisa afcal ku yimaadaa. Wa abyadu mid ka cad weeye min alabani caanuhu ka cad yahay. Fa banow way dhiseen afcala tafdiili shuduudan shaadnimo waxay uga dhiseen min ficlin ficligoo alwasfu minhu wasfi xaggii ka yimid calaa afcala uu ku yimid. Wamaa bihi ilaa tacajubin wusil limaanicin bihi ilaa tafdiili sil. Wama aladii shayga wusila la gaaray bihi maaga ilaa tacajubin lagu gaaray sil gaar bihi kaa limaanicin loogu gaaray dheh sil gaar bihi kaa ila tafdiili ku gaar. Yacni wuxuu leeyahay ficli toddoba shardi laga helay ayaa ficlu tacajub laga dhisi jiray. Toddobadaa shardi ayaa loo shardinayaa ficliga laga dhisayo ismu tafdiilna. Garanay shuruudaa wixii waayey tacajub sidee looga dhisayaa? Maya, waxaan ujeedaa ismu tafdiil sidee looga dhisi? Tacajub sidii looga dhisi jiray. Oo tacajubka shuruudaa wixii laga waayey ficli macnihiisa caamna uu yahay shuruudiina laga helay ayaa laga dhisayey. Maa afcala gadaasheedana ficligii shuruuda waaye masdarkiisa mafcuul laga dhigi jiray, mafcuulu bihi. Afcil gadaasheedana faacilkii ba'da lagu jiray ayaa laga dhigi jiray. Ismu tafdiilna sidoo kale ficliga shuruuda waayey ismu tafdiil kama dhisay. Sida waxaad samaynay, waxaad soo qaaday ficligii lagu gaari jiray ficlu tacajub oo ashadda waashdid ow ashadda ow shibhuhumaa waa kii lahaa yakhlufuhumaa bacda shuruudi cadima. Ashadda ayaad ka dhisi. Ashadda marka aad ka dhisto ficligii shuruudda waayey masdarkiisaba ismu tafdiil mafcuulu bihi ma nasbiye. Ficligii shuruudda waayey masdarkii tamyiiزnimaad ku nasbini. Mithaal, shay baad dabacday guduudkiisa inaad la yaabto, waxaad leedahay haadaa ashaddu xumratan, haadaa kani ashaddu mid daran weeye xumratan xagga guduudka min haadaa kani waa ka guduud badan yahay. Yacni ashaddu xumrat xamira ayaad rabtaa inaad ficlu tacajub ka dhisto, kama dhismayo, waayo wasfigiisa afcala ku yimaadaa. Mar hadduu ku yimaado ficli shuruudiina kamilsaday, isla markaana shuruudiina kamilsaday, macnihiisana caam uu yahay ayaad ka dhisi. Ficligii shuruudda waaye masdarkiisana tamyiizinmaad ku nasbini. Intaas ujeedaa. Wamaa bihi ilaa tacajubin wusil, wusiladaas waa majhuul, naaibulfaacilkeedana bihi waaye, bihidaa ka horeysa waaye. Wamaa bihi waxyaabaha naaibulfaacilka iyo faacilka isku khilaafsanaayeen ayaa waxaa ka mid ah faacil weligii ma hormari karin, in la hormariya ma banaanayn oo taakhiirkiisa laazim aha. Kow, naaibulfaacil jaara majruur haddii uu noqdo waa la hormarin karayaa sidan oo kale. Wama ladii shaygii wusila la gaaray bihi shayga ilaa tacajubin tacajub lagu gaaray limaanicin maanic dartiina loogu gaaray sil ku gaar bihi ka ilaa tafdiili tafdiil ku gaar. Taqadama waxaa hormaray fii baabi tacajubi annahu shaniga inuu yahay yutawasalu waa la gaarayay ila tacajubi min alafcaali alatii lam tastakmil ishuruuda biashadda iyo wanaxwiha. Wa ashaara hunaa halkana wuxuu ku ishaaray ilaa annahu shaniga inuu yahay yutawasalu waa la gaaray ila tafdiili min alafcaali alatii lam tastakmil ishuruud, shuruuda aan kamilanin, bimaa shaygii yutawasalu bihi fi tacajub. Fakamaa taquulu saad u dhihi jirtay maa ashadda istikhraajahu, taquulu waxaad leedahay huwa kani ashaddu mid daran weeye istikhraajan xagga lasoo bixidda min zaydin. Wakamaa taquulu maa ashadda xumratahu, taquulu waxaad leedahay huwa kani ashaddu mid daran weeye xumratan min zaydin. Laakina almasdara yantasibu wuu nasboomi fii baabi tacajubi tacajubka baabkiisa bacda ashadda ashadda gadaasheeda mafcuulan mafcuulnimuu ku nasboomi waayahay. Laakina almasdara yantasibu fii baabi tacajubi bacda ashadda mafcuulan ayuu ku nasboomi, wahaa hunaa halkana yantasibu tamyiizan ayuu ku nasboomi. Waafcala tafdiili silhu abadan taqdiiran ow lafdan bimin in jurida wasila xiriiri afcala tafdiili silhu lxiriiri abadan weliga taqdiiran min jihati taqdiir.
Aw lafdan min jihati lafdi bimin la xiriiri in jurida haddii la jaride. Ismu tafdiil saddex xaaluu leeyahay: al iyo idaafa midna inuusan wadanin, in al la geliyo, in la idaafeeyo. Idaafadaa laba u qaybsami doonta: in macrifo loo idaafeeyo, in nakira loo idaafeeyo. Waa yahay, haddii la idaafeeyo iyo haddii al la geliyo wuu soo wadaa. Hadduu mujarad yahay, al iyo idaafa midna hadduusan wadanin ismu tafdiilka, tafdiilna loo qasdayo oo laba shay in la kala fadilo loo qasdayo, min mafduulka jari ayaa la daba dhigaa. Waa yahay, waxaa la yidhahdaa zaydun afdalu min camrin, zaydun aclamu min bakrin. Min mafduulka jari ayaa la daba dhigaa. Mintaasi lafdi ahaan haddii loo xadfa xataa waa u qadaran tahay, oo zaydun afdalu adigoo laba shay kala fadilayo yaad mintii xadaftay, waa u qadaran tahay. Zaydun afdalu min camrin bay ka dhigan tahay, waana u qadaran tahay. Waa haddaad laba shay kala fadili. Waxaa jira ismu tafdiil laysa calaa baabihi mar la yidhaahdo, ismu tafdiil aan waxba lagu kala fadilaynin ee wasfiga keli ayaa loo jeedaa, markaa min uma baahna. Wasilhu wuxuu ku wadaa ismu tafdiilka iyo minta mafduulka jari waa inay isku xigaan, lama kala faslin karo. Alla ilahi laba arrimood ayaa lagu kala faslin karaa. Jaara majruur uu ismu tafdiilka ku camalfalayo waa lagu faslin karaya, low iyo madkhuulkeedana waa lagu kala faslin karaa, hoostaasu ka sheegaya. Wa afcala tafdiili min baabi alishtiqaal wasila xiriiri afcala tafdiili silhu waxaad la xiriirisaa abadan weliga, taqdiira min jihati taqdiir iyo walafdan min jihati lafdi waxaad kala xiriirisaa bimin lafdiga mina in jurida, waa haddii al iyo idaafa laga qaawiye. Laa yakhluu khaali ma aha afcalu tafdiili can axadi thalaathati axwaalin: alawalu an yakuuna mujaradan, athaani an yakuuna mudaafan, athaalith an yakuuna waa inuu yahay bilalifi wallaami. Fain kaana haddii uu yahay mujaradan falaabuda maaran la maarmaa ma jiro an tatasila inay la xidhiirsato bihi asaga min lafdan aw taqdiiran jaaratan lilmufadali calayh, kii laga fadli badnaa, naxwu zaydun afdalu min camrin wamarartu birajulin afdala min camrin. Waqad tuxdafu min in la xadfaa surowdaa min iyo wamajruuriha iyo mintay majruurkeeda lidalaalati calayhimaa tusid la istusiye, ka qowlihi tacaala ana akharu minka maalan waacazu nafaran. Waacazudi mintii baa ka xadfan, waacazu minka waayo ay waacazu nafaran ay ka dhigan tahay, waacazu minka. Wafuhima waa la gartay min kalaamihi musanifka hadalkii ana afcala tafdiili idaa kaana bial ow mudaafan haddii uu yahay laa tasxabuhu la saaxibi mayso mintii. Falaa taquuluu dhihi maysi zaydun alafdalu min camrin walaa zaydun afdalu nnaasi min camrin, wax bannaan ma aha. Wa akharu maa yakuunu dalika arrinkaa wuxuu dhacaa idaa kaana haddii uu yahay afcalu tafdiili khabaran, marka minta laga xadfayo, kal aayati aayaddii alkariimati iyo wanaxwiha, wa huwa kathiiru fi lqur'aani. Waqad tuxdafu min in la xadfaa suurowdaa wa huwa gayru khabarin, khabarna uusan ahayn, ka qowlihi shaacirka hadalkii: danowtii waqad khilnaaki kalbadri ajmala fadalla fu'aadii fii hawaaki mudallalan. Danowtii gabaryahayna waad soo dhowaatay, walxaal qad khilnaaki aan kuu malaynay kalbadri dayaxoo kaleba in aad tahay, ajmala xaal aad tahay mid ka qurux badanba dayax. Fadalla wuxuu noqday fu'aadii qalbigayga mudallala mid la lumiyey fii hawaaki jeceelkaada dhexdiisa lagu lumiyey. Danowti islaan yahay waad soo dhowaatay, walxaal qad khilnaaki aan kuu malaynay kalbadri dayaxoo kale inaad tahay, ajmala xaal aad tahay mid ka qurux badan dayaxa ayaad soo dhowaatay. Fadalla wuxuu noqday fu'aadii qalbigayga mudallala mid la lumiyey fii hawaaki jeceelkaada dhexdii lagu lumiyey. Maxalu shaahidka ajmala ayuu mintii ka xadfay, khabarna ma ahee danowti ta'deeda ay xaalo ka tahay, waa xaalo ajmaladaasi, mintiina wuu ka xadfay wakaa. Faajmala afcalu tafdiil weeye, wa huwa mansuubun cala alxaali min ataa'i fii danowti. Waxadafa wuuna xadfay, ama waxudifat minhu waa laga xadfay, min ayaa laga xadfay. Wataqdiiru waxa weeye danowti ajmala min albadri.
Waqad khilnaaki kalbadri. Wayalzamu waxaa laazimaya afcalu tafdiil, wayalzamu wuu laazimaya afcalu tafdiili, afcalu tafdiilkii almujaradu alifraada mufradnimo. Beydka soo socduu si sharxaya alifraada mufradnimo iyo watadkiira mudakarnimo. Wakadalika almudaafu ilaa nakiratina waa lamid. Wailaa hada ashaara biqowlihi ayuu ku ishaaray. Qowluhu waqad falaa budda an tatasila bihi min falaa yufsalu baynahuma ilaa bimacmuuli afcala naxwu annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu min anfusihim waxaa looga fasliyey bilmu'miniina jara majurkaasi, waxaana ku camalfali owlaada. Aw bilow wama tasala biha, low iyo wixii la xiriireen waa looga faslin karayaa, ka qowlihi walafuuki atyabu low badalti lana min maai mawhibatin calaa khamrin. Walafuuki gabar yahayna afkaaga atyabu mid ka udgoon weye, low badalti haddaad na siin laheed lanaa annaga min maai mawhibatin, meesha biyaha lagu qaboojiyo biyaheeda ayay ka fadli badan tahay oo calaa khamrin khamro lagu daray kulaha, biyo iyo khamro la isku daray, biyo qabow. Qolo waa la kululeeyaa, markii khamrada la cabayo biyaha lagu beray waa la kululeeyaa, qolana waa la qaboojiyaa, warkooda ma la garanayo waka. Qolana waxaa laga yaabaa inay kululsadaan, qolana ay qabowsadaan. Yacrifu ahluhu bay dhihi jireen qolada cabta yaqaana. Waayahay, maxalu shaahidka walafuuki atyabu low badalti lana muxuu ku fasliyey? Atyabu min maai wuxuu kaga fasliyey low iyo madkhuulkeedii. Wain limankuurin yudaf ow jurida ulzima tadkiiran waan yuwaxada. Wain yudaf haddii la idaafeeyo ismu tafdiil limankuuri mid la nakireeye loo idaafeeyo, ow jurida ama la jarido, ulzima waxaa loo laazimi tadkiiran mudakarnimo iyo wa an yuwaxada wa tawxiidan mufradnimo. Ismu tafdiil waxaan idhi saddex xaale ayuu leeyahay: al iyo idaafa midna inaan la gelin mujarad uu yahay, in la idaafeeyo, in al la geliyo. Marka la idaafaynayo laba u qaybsamayaa: macrifo in loo idaafeeyo iyo nakira in loo idaafeeyo. Haddaba ismu tafdiilka al iyo idaafa midna hadduusan wadanin ama nakiro loo idaafeeyo, labadaa jeer mufradnimo iyo mudakarnima loo laasimaa. Arrinkaasi sidaa ugu dhig. Ismu tafdiil hadduusan al iyo idaafa midna wadaninee mujarad yahay ama nakiro loo idaafeeyo, labadaa xaalo mawsuufkiisa wuxuu doonaa ha noqdo, mufrad ha noqdo, taniya ha noqdo, jamac ha noqdo, mu'anas ha noqdo, mudakar ha noqdo, farqi ma leh. Isagu mufradnimo iyo mudakarnimaa loo laazimi. Waa haddii tafdiil loo jeedo. Tafdiil haddaan loo jeedin oon waxba la kala fadili haynin, mawsuufku waafaqayaa, dhib ma leh. Ee tafdiil marka loo jeedo isla markaana mujarad u yahay ama nakiro loo idaafeeyo, ifraad iyo tadkiir ayaa loo laazimi. Waxaa jira baabu nacti marka aan gaarno insha Allah, baabkan baabka ku xigo wey. Nactiga mancuudkiisa waa inuu ka waafaqaa shan arrimood, laazim wey. Shan jeeruu khilaafi karaa jirta. Shantaa jeer waxaa ka mid ah shan jeer, yani nactiga mancuudkiisa 10 arrimooduu ka waafaqaa, shan jeeruu khilaafi karaya. Shantaa jeer waxaa ka mid ah nactiga haddii uu noqdo ismu tafdiil mujarad ah ama nakiro loo idaafeeyey, mancuudkana tahniye iyo jamac iyo mu'anas iyo waxaas uu noqdo, wuu khilaafaya, waayo ifraad iyo tadkiir baaba loo laazimiye wakaa. Wain limankuurin wain yudaf haddii la idaafeeyo ismu tafdiil limankuurin mid la nakireeye haddii loo idaafeeyo, ow jurida ama la jarido, ulzima waxaa loo laazimiyey tadkiira mudakarnimo iyo waan yuwaxada mufradnima loo laazimiyey wakaa. Ulzima tadkiira waan yuwaxada qowluhu ulzima tadkiira waan yuwaxada ila aakhirihi, liana almujarada yushbihu afcala tacajub ayuu wasnan washtiqaaqan, ficlu tacajub ayuu u eg yahay. Ficlu tacajubna dee ficli lama tasniyeeyo, iyo wadalaalatan cala almaziyati ziyaadada uu tusinayo. Faluzima waa la laazimay lafda min jihati lafdi, falazima wuxuu laazimay dhe lafdan waaxidan miluhu sida isaga ficlu tacajubka oo kale. Wamin thama laxanuu abanwaas fii qowlihi kaana sughraa wa kubraa min faqaaqiciha xasba udurin calaa ardi min beydka aan qadriga kusoo mari jirnay. Kaana suqraateeda yaryar kulaha iyo wa kubraateeda waaweyn min faqaaqicihaa khamrada boodboodkeeda xaal uu yahay.
Xasbaau durin, qaruurax, jawhar quruuraxeedaad moodaa oo calaa ardin dhul dulsaaran oo min adahab. Yani wuxuu leeyahay khamrada way buraysaa, moogtahay, caano geeloo lasoo lisa camal waaye. Markii lagu shubo weelka waxay bixini bahlo yaryaray tuurtuuri, way karaysaa, way aburini, fawraan bay leedahay, fawaraanay leedahay. Haddaba bahladaa yaryaroo ka boodboodayo kulaha waxaad moodaa jawhar la tuurtuuray, waa cad yahay, waxa ka booday waa cad yahay, khamradana waa guduudan tahay. Waxaad moodaa kulaha jawhar laga tuurtuurayo dhul dahab ah, dahabkuu guduudan yahay, jawhartana way caddahay. Marka jawhar cadcadoo baashaasuu ammaanaya waa ka qoladaasi waa ku khalmaka. Kaana suqraateeda yaryar iyo wa kubraateeda waaweyn oo min faqaaqicihaa boodboodkeeda ah xasbaau durin, jawhar quruuraxeedaad moodaa oo calaa ardin dhul dulsaaran, dhulka oo min adahabi dahaba. Suqraa iyo kubraa wuu ta'niisiyey markaa sidoo fuclaa baa lagu ta'niisiyaaye. Waa yahay maca iyadoo muxuu ahaa alna uusan wadanin, mudaafna uusan ahayn. Marka waa lagu laxni xukmiya, laakiin waxaa dhici kara in la yidhaahdo tafdiil uma jeedo, kaana suqraa teeda yaryaraanta badan uma jeedo, ee wuxuu ujeeda teeda yaryar un, kaana sagiirata keli la macno noqoni. Sidaa hadduu ujeedo dhib male. Fataquulu waxaad leedahay zaydun afdalu min camrin wa afdalu rajulin wahindun afdalu min camrin wa afdalu imra'atin. Ismu tafdiilka mawsuufkiisa iyo mudaafu ilayhigiisa waa inay isku jinsi waa inay noqdaan. Oo waxaa la yidhahda ismu tafdiil bacdu maa yudaafu ilayhi. Ma dhihi kartid hindun afdalu rajulin, wax bannaan maaha. Hindun afdalu imra'atin waa inaad tidhaahdaa, imra'aday la jinsi tahaye. Wa afdalu imra'atin wazaydaani afdalu min camrin wa afdalu rajulayni walhindaani afdalu min camrin wa afdalu imra'atayni wazayduuna afdalu min camrin wa afdalu rijaali walhindaatu afdalu min camrin wa afdalu nisaa'i. Fayakuunu wuxuu noqoni afcalu fii haatayni alxaalatayni mudakaran mufradan, walaa yu'anath walaa yuthana walaa yujmac. Watilwu al tibqun wamaa limacrifa udiifa duu wajhayni can dii macrifa, hada ida naweyta macnaa min wain lam tanwi fahuwa tibqu maa bihi qurin. Watilwu al wataaliyi al, alkan ku xigaa tibqun mudaabiqun mid waafaqaya weeye. Wamaa kii udiifa limacrifatin macrifad loo idaafeeyeyna duu wajhayni laba wej mid u saaxiiba weeye, can dii macrifatin garasho mid u saaxiiba xaggiisuu laba wej uga saaxiib yahay. Haadaa arrinka idaa naweyta waa markaad niyooto macnaa min, wain lam tanwi haddaadan niyoonina fa huwa ismu tafdiil tibqun mudaabiqun maa kii mid waafaqaya weye qurina bihi lala xiriir. Yacni wuxuu leeyahay ismu tafdiil al iyo idaafa midna hadduusan wadanin ama nakiro loo idaafeeyo, labadaa jeer mufradnimo iyo mudakarnimaa loo laazimay. Garanay ismu tafdiil al haddii la geliyo waxaa waajiba mutaabaqo, mawsuufkiisa inuu mutaabaqeeyaa waajib ah. Waibqu al watilwu al tibqun, mar haddii ismu tafdiil al uu wato waxaa laazima mawsuufkiisa inuu mutaabaqeeyo. Ifraadka iyo tatniyada iyo jamaca iyo ta'niidka iyo tadkiirka wax o dhan waa inuu ka mutaabaqeeyaa. Macrifo haddii loo idaafeeyo laba wej ayaa bannaan, inuu mutaabaqeeyo inuusan mutaabaqaynin, labadaba bannaan. Haddaba wuxuu ku leeyahay wa mutaabaqayni iyo mutaabaqayn ma mutaabaqaynayo iyo arrimaha marka aan ka hadlayno waa haddii aad tafdiil u jeedo, laba shay haddaad kala fadilayso. Haddaadan tafdiilba u jeedin oo aad leedahay zaydun afdalu, zayd fadli buu leeyahay, azaydaani afdalaani baad leedahay, dhib male, mujarad asagoo ah, isagoo macrifo loo idaafeeyey, isagoo muxuu ahaa nakiro loo idaafeeyey, isagoo al la geliyey, waxoo idin mutaabiq buu noqoni mar haddii aadan tafdiil u jeedin. Intaasuu sheegay. Waxaa lamid ah tafdiil haddaad u jeedo laakiin shay gaar ahaaneed aadan ka fadili haynine, tafdiil caami haddaad u jeedo lafteeda waa kuka. Watilwu al wataaliyi al alkan ku xigaa ibqun mutaabiqun mid waafaqaya weeye, mawsuufkiisu waafaqi. Wamaa ismu tafdiilkii udiifa la idaafeeyey limacrifatin macrifo loo idaafeeyeyna duu wajhayni laba wej mid u saaxiiba weeye, yani mutaabaqa iyo cadam mutaabaqa labadaba bannaan. Can dii macrifatin marwiyan xaal uu yahay mid laga wariya can dii macrifatin garasho mid u saaxiib ah. Haadaa arrinku waa sidaa aan kuu sheegay.
Idaa waqtigii naweyta aad niyooto macnaa min macnaheeda marka aad niyooto, yacni tafdiil markaad u jeed buu wadaa. Wain lam tawi min macnaheeda haddaadan niyoonin oo tafdiil aadan u jeedin, fa huwa ismu tafdiil ibqu maa mutaabiqu maa kii mid waafaqaya weeye, qurina ismu tafdiil lala xiriiriye bihi maaga. Watilwu al tibqun wamaa limacrifa. Boqolkii shanaada ku jooga, boqolkii lixaadaan bilawnay. Boqolkii lixaad marka waa dhib yar yahay, waa durba dabadaan ka marayna insha Allah. Idaa kaana afcalu tafdiili bian lazimat mudaabaqatuhu lima qablahu fi lifraadi waltadkiiri wagayrihima, fataqulu zaydun alafdalu wazaydaani alafdalaani wazayduuna alafdaluuna wahindun alfudla. Ismu tafdiil muanadkiisa fuclaa buu ku yimaadaa, alfudla. Walhindaani alfudlayaani walhindaatu alfudla. Aliftaasi ya baa loo bedeli, baabu taaniisu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Alfudlayaani walhindaatu alfudalu, fudalu fada la damiyo, cayntana la fadxiyo, fucal buu ku yimaadaa. Waa naxwi kubraa walificlatin fical buu jamcu tagsiir ku keeni doonaa. Yacni fucal waxaa ku yimaadaa laba mufrad, fuclatun mufradka ah sida qurbatun oo kale, qurab ayaa lagu keenaa, mudyatun mudan ayaa lagu keenaa. Waxaa kale ismu tafdiil muanadkiisoo fuclaa ena fucal buu ku yimaadaa, kubraa inaha lixda alkubar oo kale, fudal weeye. Markaa alfudalu waxaa kaloo bannaan jamcu muanathu saalim inaad ka dhigto alfudlayaat aad tidhaahdana waa bannaan tahay. Walaa yajuusu ma bannaana cadamu mudaabaqatihi inuusan waafaqin limaa qablahu, falaa taquulu dhihi maysi azayduuna alafdalu wazaydaani alafdalu walaa hindun alafdalu, wax bannaan maaha waxaas, walaa alhindaani alafdalu wala alhindaatu alafdal, mithaaladu badinaya. Walaa yajuusu ma bannaana an taqtarina inay la xiriirsato bihi ismu tafdiilkaasi, falaa taquulu walaa yajuusu ma banaana an taqtarina inay la xiriirsato bihi ismu tafdiilka min, soo muusan qorin ya ani mintuu iiga tegey. Falaa taquulu dhihi maysid, falaa taquulu dhihi maysid zaydun alafdalu min camri, wax bannaan ma aha. Waama qowluhu walasta bilakthari minhum xasan wainama alcizatu lilkaathiri, walasta adigu ma tiidnin yahowne alakhara mid badan minhum qoladaa kama badin xisan xagga tirada, wainama alcizatu sharaftana lilkaathiri kan badan ayuu u sugnaaday. Waa Soomaali ahaan mogtahay kulaha war ninkaan kama laandheeraysanin, asagaa laandheere ka ah. Sideedana qoladan laandheeraha ah qoladaasaa sharaf leh kulaha, qolada laangaabta ah hilfaha loo qaadaa, waa inay xaliif noqdaan. Xaliif mataqaana sheegata waa inay noqdaan. Walasta ma tihid niyahowni bilakthari, ismu tafdiilka al buu geliyey mogtahay, bilakthari minhumna wuu daba dhigay. Waxaa lagu samaynayaa in la yidhaahdo ismu tafdiil xadfanoo min ayan ku jirin ayuu ku tacalluqayaa. Walasta bilakthari akthara minhum in la yidhaahdo, iyo minta in tabciid laga dhigo oo la yidhaahdo walasta ma tihid bilakthari mid badan minhum qoladaa xad aad ka mid tahay adigu, adigoo qoladaa ka mid ahay mid fara badan ma tihid xasan xagga tirinta. Wainama alcizatu sharaftuna lilkaathiri kan badan ayuu u sugnaaday. Fa yukharaju waxaa lagu awili calaa ziyaadati alalifi wallaami, walaslu wuxuu ahaa walasta bilakthari minhum oo asha zaa'ida dheh, walasta biakthara minhum ow jucila waxaa laga yeeli mutacaliqan bimaxduufin mujarad min can alalifi wallaami laga jariday, laa bimaa shay kuma tacalluqayo dakhalat calayhi alif wallaamu asha ay gashay. Wataqdiiru waxaa weeye walasta bilakthari akthara minhum. Wa ashaara biqowlihi wamaa limacrifa udiifa duu wajhayni can dii macrifa ilaa ana afcala tafdiil idaa udiifa ilaa macrifatin haddii loo idaafeeyo waqusida bihi tafdiilu jaaza fiihi wajhaani ayaa bannaan, axaduhumaa isticmaaluhu kalmujarad falaa yudaabiqu muwaafaqaya maa qablahu waxa ka horeeya. Fataquulu waxaad leedahay azaydaani afdalu qowmi wazayduuna afdalu qowmi wahindun afdalu nisaai walhindaani afdalu nisaai walhindaatu afdalu nisaa. Wathaani isticmaaluhu kalmaqruuni bilalifi wallaam fatajibu marka ay waajibi mudaabaqatu limaa qablahu. Fataquulu waxaad leedahay azaydaani afdala alqowmi wazayduuna afdalu lqowmi ama wa afaadilu lqowmi oo jamcu taksiir ah, wahindun fudla nisaai dumarka tan ugu fadli badan wey, walhindaani fudlaya nisaai walhindaatu fudalu nisaai ama fudlayaatu nisaai.
Walaa yatacayanu, ma waajibayo, alisticmaalu alawalu, cadamu lmukhaalafaha ma waajibayo, yacni cadamulmutaabaqada ma waajibayso. Khilaafan libni Saraaj ayaan khilaafayna. Waqad warada, waxaa soo arooray, alisticmaalaani fi lqur'aani ayuu ku soo arooray. Fa min isticmaalihi, isticmaalkiisa waxaa ka mid a hayra mutaabiqin xalu yahay qowluhu tacaala: walatajidannahum axrasa annaasi. Tajidanna laba mafcuulay nasbisaa, wanaasikh bayna ku tahay, mubtada iyo khabar bay asal ku ahaayeen. Hum mubtadihii weeye oo mafcuulu awal ah, axrasna mafcuulu thaanigii weeye. Mubtada iyo khabar inay ismudaabaqayaan soo lama rabin. Axras waa la ifraadiyey, annaasi oo macrifana waa loo idaafeeyey. Walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin, walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaati wamin aladiina ashrakuu axrasa annaasi calaa xayaa. Wamin isticmaalihi waxaa ka mid ah mutaabiqan qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaa fi kuli qaryatin akaabira mujrimiiha. Akaabir ayaa akbar oo ismu tafdiil ah ayaa waxaa loo idaafeeyey mujrimii. Mujrimiina waa macrifo, haada loo idaafeeyey ku macrifoobay, macrifa loo idaafeeyey soomaha, waana la mudaabaqeeyey. Akaabira oo waa la jamciyey wakaa akaabira mujrimiiha. Waqad ijtamaca alisticmaalaani, waxay ku kulmeen fii qowlihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: alaa ukhbirukum, ma idin sheega, biaxabikum, kan loo jeceyl badan yahay, ilaya aniga, wa aqrabikum, iigu dhow, minii aniga xaggayga, manaasila, gurye ahaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Axaasinukum, kuwiina ugu wanaagsan weeye, akhlaaqan, xagga dabeecada. Almuwada'uuna, la goglay, aknaafan, garba ahaan loo goglay, yani garbahooda lagu soconayo, yani dabeeca wanaagsan waaye. Aknaafan aladiina, qoladaasoo ya'lifuuna, dadka uu dunmayo, dadka la dhaqmayo, wayu'lafuuna, ayagana loo dunmayo. Waayahay, marka u fiirso, aqrabukum, axabukum iyo aqrabukum mufrad weeye, macrifaana loo idaafeeye. Axaasinukum na waa la jamciyey, isla markaana dee macrifaana loo idaafeeyey, oo labadii wejba wuu ku kulmay. Faaladiina, qolada, ajaazuu baneeyey alwajhayni, qaaluu, waxay yidhaahdeen: alafsaxu, sida fasaaxada badan, almudaabaqatu weeye. Walihaadaa, sidaa darteeda, ciiba, waxaa lagu ceeb xukmiyey calaa saaxibi alfasiix, risaalada fasiix la yidhaahdo ninkii iska lahaa, Thaclab weeye, oo Axmed binu Yaxya Thaclab ayaa risaalada iska leh. Marka asagaasa lagu ceyb xukmiyeyo fii qowlihi: fakhtarnaa, waxaan doorannay buu yidhi, afsaxahunna, yani wuu ifraadiyey isagoo macrifo u idaafeeyey. Waxaa ka fiicneed baa laleeyahay inuu jamciyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, maya, waxaan u jeedaa inuu mu'anatheeyaa fiicneed, ta'niith. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wakaana, wuxuu ahaa, yanbaqii mid uu habboonaa an yaatiya, inuu la yimaado, bilfusxa oo ta'niith ah, oo fa yaquulu, uu yidhaahdo: fusxahunna, tan ugu fasaxa badanaa la nimid. Fain lam yaqsid, hadduusan u qasdin, ama fain lam yuqsad, haddaan loo qasdin, atafdiilu, tacayanat, waxaa caynoobi, almudaabaqatu, mudaabaqa caynoobi, ka qowlihim, hadalkoodii weeye: annaaqisu walashaju, naaqis iyo ashaj. Annaaqisu, naaqis iyo walashaju acdala bani Marwaan, reer Bani Marwaan labadoodii caadil waaye. Yani wuxuu leeyahy reer Bani Marwaan, muxuu ahaa qolada Bani Marwaan la yidhaahday madaxtinimada mar qabtay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee khulafadii raashidiinta uga dambeeyey khilaafada, kadibna dee waa waxaa uga dambeeyey Mucaawiya oo muxuu ahaa Bani Umaya ah. Bani Umayahaasi yaa reer Bani Marwaana ka mid ahaa. Marka reer Bani Marwaankaasi waa xogaa waa dhib badnaayeen. Waxay lahaayeen marka laba nin oo caadiliin ah. Labadaa nin oo caadiliinta ah, mid waxaa la dhihi jiray Zayd binu Cabdilmalik, Zayd binu Cabdilmalik bin Marwan waa yahay, midna waa Cumar bin Cabdilcasiis. Labadaas nin ay caadiliin lahaayeen. Marka caadiliin kale maba leh, saasuu u jeedaa. Cid laga fadilihayaa lama arko. Cid laga fadilahay iyadoo ayan jirin oo tafdiil uusan u jeedin yuu lafdiga tafdiilna isticmaalay, laakiin wuu mutaabaqeeyey. Inuu mutaabaqeeyaana waxaa keenay tafdiil buusan u jeedin. Waka naaqis wuxuu ku wadaa Yaziid bin Cabdilmalik. Naaqis waxaa loogu magacaabay waaguu khilaafada qabtay ayuu ciidanka mishaarkiisii buu nusqaamiyey. Ciidanka mishaar badan uu qaadan jiray, mishaarkii buu ka yareeyey, naaqisay u bixiyeen. Ashajna waa Cumar bin Cabdilcasiis oo dakhar buu lahaa, oo madaxa ayuu dakhar ku lahaa, calaamad dakhra. Ashaj baa la dhihi jiray kii dakharka lahaa wey.
Ka qowlihim hadalkoodii weeye, annaaqisu naaqiska oo Yaziid bin Cabdilmelik ah, kii wax nusqaamiyey, iyo wal ashaju kii dakharka lahaa oo Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu canhuma, acdalaa Bani Marwaan, reer Bani Marwaan caadiliintoodii weeye. Yacni waa kuwii ugu cadli badnaa looma jeedo, cidna lagama fadili haayo. Ey caadilaa Bani Marwaan ayay ka dhigan tahay. Wa ilaa maa dakarnaahu min waxaan sheegnay oo min qasdi tafdiili wa cadami qasdihi ashaara almusanifu biqowlihi hada idaa naweyta macnaa min albeyta, iqra ilbeyta, beytka aqri. Ey jawaasulwajhayni acni waxaan u jeedaa almudaabaqa wa cadamaha mashruudun, waxaa loo shardini bimaa idaa nuwiya haddii la niyoodo bilidaafati macnaa min macnaheeda oo tafdiil ah. Ee idaa nuwiya haddii la niyoodo wey atafdiilu, tafdiil haddii la niyoodo wey. Wa ama idaa lam yunwa dalika tafdiil haddaan la niyoonin, fayulzamu waxaa loo laazima an yakuuna inuu ahaado ibqa maa shay iqtarana bihi uu la xiriirsaday. Qiila waxaa la yidhi wa min isticmaali siiqati afcali tafdiil, afcalu tafdiil siiqadiisoo la isticmaalo ligayri tafdiilna loo isticmaalo, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wahuwa aladii yabda'u lkhalqa, ilaah abuuritaan isagaa bilaaba, uma yuciidu, haddana wuu soo celini. Wa huwa soo celinta, yuciidu masdarkeedu u noqonayaa damiirka, wahuwa soo celintaasi ahwanu mid fudud weeye caleyhi, alla way ku fududahay. Ahwanu mid fudeed badan weeye la dhihi maayo. Maxaa dhacay? Dee ismu tafdiil wuxuu tusiyaa mushaarako iyo ziyaado, soo maaha? Haddaba ilaah cid la wadaagto fudeydka isla markaana uu kala badan yahay lama arko. Sidaa darteeda ismu tafdiil looma jeeda, laysa calaa baabihi weeyaane, aslu ficliga loo jeeda. Wahuwa ahwanu mid fudud weeye caleyhi, alla waa ku fudud yahay. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: rabbukum rabbigiina aclamu mid yaqaano weeye bikum idinku idin yaqaan. Aclamu mid cilmi badan weeye la dhihi maayo, waayo cilmi ilaah lala wadaagaa ma jire. Ey wahuwa hayinun mid fudud caleyhi, alla waa ku fudud yahay. Warabukum caalimun bikum ayay ka dhigantay. Waqowlu shaacir: wain mudat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim idaa jishacu lqowmi acjalu. Beedkiyaa iska leh Shanfara waka ninkii faanka badnaa. Wain mudat ilaydi, maba gaajoodo kulaha. Aniga hadday gaajo i qabato caraan cunaa, haddaan cara cunana gaajadii waaba halmaama. Waxaana sidaa u yeelaa nin xoola haysta inuusan waxba igu manaysanin oo uusan dhihin Shanfaroo sakaraad ahoo nafta ay ka bixaysaan maalin muxuu ahaa waxoogaa bariis ay ka bixi cad hilibaan u iibiye, si uusan ii dhihin waa khalaas, waa shaqaysan karaa, laakiin manigaasaan diidaa kulahaa waka. Wain muddat ilaydi, gacmaha haddii loo taago kulahaa, ila zaadi cuntada, lam akun anigu ma ihi biacjalihim kooda degdego, id ajshacu lqowmi qolada kan u hunguri weyn xariisu طacaamka acjalu ka degdeg weeya. Yani cunto haddii lasoo dhigo oo hala cuno la yidhaahdo, anigu durba gacanta ma geliyo kulaha. Dadka ugu dambeeyaa noqonayaayo markii un dadka ay cunaan oo ay wadwadaan unbaan marka waxoogaa ka qaadqaadanayaaye, gacanta uma horgeliyo. Maxaa dhacay? Ninka gacanta u horgeliyo waa ninka dadka ugu hunguri weyn, anna ma hunguri weyni. Wamaa daaka ilaa basatun can tafadulin calayhim wakaana alafdala almutafadilu ayaa ka dambeeyey. Yacni inaanan degdegaynin, gaajo inayan i haynin ma aha, sakaraadan ahay, laakiin hee qoladana udoora kulaha, anigu mutafadil baan ahay, nin dadka wax ku tarayo tafadulayo wax u daynayaan ahay. Wamaa daaka ilaa basatun can tafadulin calayhim wakaana alafdala, ninka fiicanna almutafadilu ninka dadka wax u taro wey. Ninka dadka ugu fiican waa ninka dadka wax u taro, wax u daaweeye waka. Wamaa daaka ilaa basatun can tafadulin calayhim wakaana alafdal almutafadilu. Wain mudad haddii loo taago alaydii gacmaha ila zaadi cunto haddii loo taago, lam akun anigu ma ihi biacjalihim kooda degdo. Biacjalihim taas wey macnihi. Biacjalihim ismu tafdiil buuna u dhisay, laysa calaa baabihi buuna ku wadaa. Biacjalihim ay bicajalihim ma degdegu u jeedaa. Id ajshacu lqowmi qolada kan ugu hunguri weyni acjalu kan degdego wey ee lam akun ma ihi bicajalihim ayaa wa qowli shaacir hadalkii ayaa ka mid ina aladii samaka samaa banaa lana beytan dacaa'imuhu acazu waadwalu Farasdaq miya. Ina aladii macbuudkii samaka koryeelay asamaa samada koryeelay banaa wuxuu dhisay lanaa annaga beytan guri, guriga oo dacaa'imuhu tiirarkiisa acazu ay waawen yihiinoo wa adwalu ay dhaadheer yihiin. Yacni wuxuu leeyahay allihii samada koryeelay annagana wuxuu na siiyey guri tiirar waaweyn leh, tiirarkiisuna ay sharaf badan yihiin ayna dhaadheer yihiin. Tiirarka guriga uu sheegaya muxuu yahay? Baytulcizi ku wadaa, guri dhisanoo caadi ee kuma wado.
Sharaf weyn buu Rabbi na siiyuu ku wadaa. Ina aladii macbuudkii samaka koryeelay, asamaa samada koryeelay, banaa wuu dhisay, lanaa annaga beytan guri ayuu noo dhisay, Beytulciza ayuu noo dhisay, guriga oo dacaa'imuhu tiirarkiisa acazu kuwa waaweyn ay yihiin, wa atwalu kuwa dhaadheer ay yihiin. Ay casiizatun wa tawiilatun buu ujeedaa, oo ismu tafdiil kuma wadeen, laysa calaa baabihi weeye. Wahal yanqaasu miyuu qiyaasoobayaa daalika ismu tafdiil in laga saaro ow laa ma qiyaasoobayo? Waa midkee? Qaala Almubarid wuxuu yidhi yanqaasu wuu qiyaasoobay, waqaala gayruhuna laa yanqaasu, wahuwa saxiixu inuusan qiyaas noqonayni. Wadakara saaxiibulwaadix wuxuu sheegay ana anaxwiyiin laa yarawna arki maayaan dalika qiyaasnimo ma arkayaan. Wa ana Abaa Cubaydata qaala fii qowlihi tacaala wahuwa ahwanu calayhi, wuxuu yidhi inahu bimacnaa hayinun, bimacnaa hayinun bay ka dhigantahay. Wa fii beyt lfarazdaq acazu adwaludii wey, wahuwa thaani beytkii dambe weeyaane. Ina almacnaa waxa weeye casiizatun wa tawiilatun. Waina naxwiyiina radduu way radiyeen calaa Abi Cubaydata dalika, waqaaluu waxay yidhaahdeen laa xujata fii dalika, arrinkaasi xujo uguma sugnaa lahu Abu Cubayda. Wain takun bitilwi min mustafiman falahumaa kun abadan muqadiman kamili miman anta khayru walada ikhbaarini taqdiimu nazlan warada. Wain takun haddii aad tahay niyahu adiga mustafiman mid ku istifhaam dalbayo bitilwi min bitaaliya min min waxa ku xiga haddaad ku istifhaam dalbi, fakun ahow muqadima abadan weliga muqadiman mid hormarinayo lahumaa min iyo taaligeediiba. Wadaalika ka mili miman axadkeebaad anta adiga khayrun ka fiican tahay waladaa ikhbaar wataqdiimuna warada wuu soo arooray nasran xaal uu qaliil yahay ladaa ikhbaarin khabar agtii. Yani wuxuu leeyahay minta mafduulka jari ismu tafdiilka ma laga hormarin karaya oo ma dhihi kartaa min Zaydin afdalu, min Zaydin Camrun afdalu ama Camrun min Zaydin afdalu? Arrinkaa inaad tidhahdaa ma bannaan tahay? Laba u kala qaad. Minta majruurka ay jari ismulistifhaam inuu yahay iyo inuusan ahayn. Ismulistifhaam haddii uu noqdo ismulistifhaam sadrulkalaam buu leeyahay, in la hormariyaa waa waajib kow, oo ismu tafdiilkii waxaa ka hormarayaa mintii iyo mafduulkii ay jaraysay ee ismulistifhaamka ahaa. Hadduusan ismulistifhaam ahayn lama hormarin karo, waa inuu dambeeyaa. Daruuratu shicri iyo dani kugu khasabtay iyo qolo yar oo muxuua Carabta ka mida iyo waxaa mooye lama hormarin karo. Intaasu u wadaa. Haddaba ismu tafdiilka minta mafduulka jari mafduulka ismulistifhaam haddii uu noqdo waa la hormarin karaa, waxaa laga hormarin karaa ismu tafdiilka oo keli ah. Laakiin musanifka wuxuu miithaaliyey ismu tafdiilka iyo mubtadihii ka horreeyey labadaba uu ka hormariyey. Ka mili miman anta khayrun kulaha, anta oo mubtada ah iyo khayrun oo ismu tafdiilkii ah, labadiiba wuxuu ka hormariyey mintii iyo mafduulkii ay jaraysay ee ismulistifhaamka ah. Arrinkaana waa lagu haystaa Ibnu Maaligo, ismu tafdiilka keli bay minta ka hormari kartaaye mubtadaha kama hormari karto. Saasaa loo badan yahay. Waka ismu tafdiil calaa wasni afcal buu ku yimaadaa, laba wasana garabmara, khayr iyo shar, oo khayrun akhyar iyo ashrar in la yidhaahda ay ahayde isticmaalka ku batay darteeda hamsada la isaga xadfay. Khayrun iyo sharun buu ku yimaadaa, waana ismu tafdiil, sidaa u garo. Waka ibnu Maaliga laftiisa ayaa kitaabkiisa muxuu kaafiyadu wuxuu ku yidhaahdaa wagaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar. Wagaaliban aghnaahumu khayrun wa shar, khayrun iyo shar ayaa kaafiyey, can qowlihim buuna ka kaafiyey akhyar iyo ashar ay dhihi lahaayeen. Waa ka. Wain takun haddii aad tahay niyahu adiga mustafhiman mid ku istifhaam dalbayo bitilwi min bitaalii min min kan ku xiga haddaad ku istifhaam dalbi, fakun ahow abadan weliga muqadiman mid hormarinaya lahumaa kun iyo taaligeedii mid hormarinaya noqo. Wadaalika ka mili miman anta, kaafta waa xarfu tashbiih, milana waa ismu tashbiih, maxay kala gurayaan? Kaafta zaa'ida dhe, shabih bikaafi wabiha tacliilu qad hee yucnaa wazaa'idan soo mahe, zaa'idna waa ku imaanaysa. Ka mili miman axadkeebaad anta adiga khayrun ka khayr badan tahay waladaa ikhbaarin wataqdiimu horumarinta warada wuu soo arooray nasran xaal uu yar yahay.
Ladaa ikhbaarin, khabar agtiisa ayuu ku soo aroorayo. Ladaa ikhbaarin wuxuu u jeedaa istifhaam iyadoo uusan jirin. Taqadama waxaa hormaray ana afcala tafdiili idaa kaana mujaradan jii'a bacdahu, waxaa lala imaanay bimin jaarata lilmufadali calayhi, naxwu zaydu afdalu min camrin. Wa min iyo wamajruuruha, minta iyo majruurkeeda, macahu ismu tafdiil xaal ay la socdaan, bimansilati lmudaafi ilayhi min almudaaf, bimansilati lmudaafi ilayhi, mudaafu ilayhi meeshuu degi jiray ayay oo kale ayuu joogaa, min almudaafi uu ka degi jiray oo uu ka dambayni jirehe. Falaa yajuuzu ma banaana taqdiimuhumaa hormarintooda calayhi dushii laga hormariyo. Falaa yajuuzu ma banaana taqdiimu lmudaafi ilayhi, kamaa laa yajuuzu leh siduusan u banaanayn taqdiimu lmudaafi ilayhi, mudaafu ilayhi in la hormariyo, cala almudaafi laga hormariyo, ilaa idaa kaana almajruuru inuu yahay bihaa kan lagu jaraya isma istifhaamin aw mudaafan ila ismi istifhaamin, yani sadru kalaam hadduu leeyahay mooye. Fainahu markaa yajibu fainahu shanigaa wuxuu waayahay yajibu waxaa waajibi xiinaidin waqtigaa taqdiimu min in la hormariyo iyo majruuriha, naxwu miman anta khayrun, wa min ayihim midkoodeebaad anta adiga afdalu ka fadli badan tahay, wa min ghulaami ayihim koodeebaa wiilkiisa anta adiga afdalu. Waqad warada taqdiimu wuu soo arooray shuduudan xaal uu shaad yahay fii gayri listifhaami, istifhaam heyrkii ayuu ku soo arooray. Ilayhi ashaara biqowlihi waladaa ikhbaarini taqdiimu nazlan waradaa, sidaa ayuu u jeeday. Wamin dalika qowluhu faqaalat lanaa ahlan wasahlan wazawadat jana naxli bal maa wazawadat minhu adyabu. Islaamahay ku imtixaaman yihiin. Faqaalat waxay nugu tiri gabadhii lanaa annaga ahlan ataytum waxaad u timaadeen, ahlan ehel baad u timaadeen, wasahlan wasaadaftum waxaad waafaqdeen, sahlan meel jilicsan ayaad waafaqdeen oo timaadeen. Wazawadad waxayna zaad siisay oo zaad ahaan ay noo siisay jana naxli majniya naxli timirta shinnida wixii laga guranayay, bal maa kii zawadad ay zaad siisay ayaa adyabu kaba wanaag badan minhu jana naxli ka wanaag badan. Yacni wuxuu leeyahay islaantii gabadhii waa soo ziyaarana, salaamu calaykum haddaan niray si fiican ay noo soo dhoweysay, ahlan wasahlan. Markaasaa waxayna siisay kulaha shinnida waxa laga gurto. Xabag barsho ma taqaanaan idinku? Waa malabka kiisa saafiga ah oo markaa shinnida ay samaysay isla markaana dhalaalaya, biyuu u egyahayba, waa kan ugu fiican. Kaasabayna siisa oo kale kulaha. Wixii ayna siisaaba kaba fiican kaas. Waxa wayna siisay uu leeyahay waa hadalkeeda, sheekadeedii waaye. Sheeko waxayna siisay malabkaba kasii fiican, intaasuu u jeedaa. Faqaalat Soomaalida arrintaa waa kaga bedelan tahay Carabta, waxyaabahay kaga bedelan tahay ka mid tahay Soomaalidu faanka iyo geela la dhaco iyo ree hebel aan nahay iyo annagaa laandheere iyo cirka iyo dhulka annagaaba kala hayna iyo sheekadaasi Soomaalida iyo Carabta waa isaga mid. Laakiin Soomaalida naaga inay ammaanaan dabeeca umayna lahayn jirin. Waa dambe oo uun qole fanaaniin la yidhaahda ay soo baxeen ay fasahaadeen, laakiin Soomaalida dabeecaddeeda ma ahayn islaan inay ammaanaan iyo inay muxuu u gabyaan iyo laba arrimoodaa keenayo. Mar weeye ninka Soomaaliga ah wuxuu ku sifaysnaa ad adeeg, qof ad adag oo dagaal ujoog aho iyo qaxar iyo geel inuu shubo iyo rabshe iyo inuu geel soo dhaco iyo inuu dhiciyo, waxaas u joogu ahaa. Kanshaba uma uusan haynin islaama la ammaanaya iyo waxaa iyo shukaansi iyo waa marka hore. Marka xigo gabar dad leeyahay inaad ammaanto dad ay dhalen isdilay ahayd arrintu. Gabar dad ayaan jeclahay waa ammaana waan gabyaa iyo sheekada haddaad keento waaba lagu dilaabay kaaraa dhici waka. Marka labada arrimooda waxay diidayeen gabdhaha in loo gabyo. Waxaan u malaynayaa intay Soomaali hadda xusuusato gabar loo gabyo waxaa u horreeyey Raage Ugaas nin la yidhaahdo yaa islaan uu qabay wuuna qabayba wuu jeclaa, yaa libaax ka cunay. Islaanta lafteeda si kaluuba ku guursaday markii hore, gabaraa la siiyey, abtigiisaa gabar siiyey. Gabadhii yarad iyo intaasuu intuu raadsanayey wiil waal wiil uu dhalay yaaba gabadhii sii guursadayba kanoo ka maqan. Mar dambuu yimid gabadhii oo laga guursado, gabayuu tirtiriyo. Adiga gabadha tii ka yareedaa la siiyey, tii ka yareed markii dambe ubay jeclaaday oo waa iswaafaqeen. Mar dambe meel u kacday baa haddana bahal ka cunay gabadhii, libaaxa ka cunay. Markaasuu gabay wuxuu tiriyey kaale aragga sidii ceel karkaarada jabshiyo webi karaan dhaafe, ama reero kaynaan ahoo kor u hayaamayo, ama koox arde ah oo muxuu ahaa kaadibka u toosi, qur-aan kaadibka u toosi, ama reero kaynaan ahoo kor u hayaamayo, ama kaaldinaya qaybsan xalay kulole eygi maladin kaamil reeruhu kulahaa kax banaan miyaa ree meel cidlaa koowa. Gabaygu soo tiriyey Kulaha haddii dumar kurtood 1001, haddii dumar kurtood la isu wada keeno, kolley waxaan la helihayn haween Faadumo oo kale. Kulaha haweenoo dhan haddii la isu keeno, Faadumo oo kale lama heli karo. Marka ninkaasaa ugu horeeyey Soomaali inta la in la xusuusan yahay wax gabar u gabyo. Markii dambena nin la yidhaahdo waxaaba u dhintaa la yidhaahdaa Cilmi Boodhari, nin la yidhahdo gabaya tiriyey. Marka Soomaalida iyo Carabtu waxyaabahay ku kala bedelan yihiin, Carabtu weligeed islaamahaasay agtaagnaayeen oo gabyi jireenoo. Marka faqaalat waxay tiri lanaa annaga ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan waxay ka mid tahay mafcuulu bihiga caamilkiisa waajibnimada loo xadfayay. Meeqa mawdic bay ahayd? Ya 7 mawdic abyaada lagu jamcinayay. Wujuubu xadfi caamili mafcuuli bih fi sabcati min almawaadici mathal washibihu walikhtisaas wanidaa taxdiiru iqraa washtigaalu can acmaal soo maahin washibhu hudi waaye. Yani mathal buu shabahaayo mafcuulu bihiga caamilkiisa waajibnimo in loo xadfaa waajiba ahlan wasahlan tawey. Faqaalat waxay nagu tiri lanaa annaga ahlan ataytum waxaad u timaadeen ahlan wasahlan wasaadaftum waxaad waafaqdeen sahlan makaan jilicsan oo qoraxa qodax ayay idinka mudaynin. Wazawadat waxayna zaadsiisay jana naxli majriya naxli shinnida wixii laga guran jiray. Bal maa wixii zawadad ayna zaadsiisay ayaaba atyabu kaba wanaag badan minhu jana naxliguu ka wanaag badan yahay. Maxalu shaahidka atyab oo ismu tafdiil ah mintii mafduulka jaraysu ka hormariyey. Ataqdiiru waxa weeye bal maa zawada atyabu minhu. Wa qowlu Diruma, Diruma hadalkii weeye, yasifu niswatan islaama ayuu wuxuu ku tilmaamayey bisamani cayil iyo walkasali wahsi. Islaamaha waana cayileen wayna wahsanayaan. Wahsiga haweenku waa lagu ammaanaa, cay kuma aha, raggay cay ku tahay. Oo islaantu waa inay gurigeeda ku eg tahay oo ayan warwareegaynino. Haddii uun salaaddii waaga markuu beryo ay reeraha soo barbariidiso, wareer kale waaye. Waxaa la jooga gurigeeda inay joogto. Waka nin la yidhaahdo Acsha yaa waxyaabuhu ku ammaanay ka mid tahay yakaadu yusricaha lowlaa tashaduduha idaa taquumu ilaa jaaraatiha alkasalu kulaha. Yakaadu wuxuu sigayaa yusricuhaa inuu legdoba lowlaa tashaduduhaa is adkeynteeda haddayan jirin. Idaa taquumu ilaa jaaraatiha deriska markay soo salaami alkasalu wahsigaa legdaya kulaha oo u diidayaaba inay tagto, way iska wahsani gurigeeda iska joogi, taasaa fiican. Diruma wuxuu yidhi islaamu wuxuu ku tilmaamayaa wayna cayileen isla markaana waa wahsanayaan. Walaa cayba fiiha hayra ana sariicaha quduufun wa an laa shaya minhuna aksalu. Walaa cayba wax cayb ah fiiha dumarka kuma sugna, hayra laakine ana sariicahaa degdegooda ayaa quduufun luga isku dhodhoweyna kulaha, wa an laa shaya waxna aksalu kama wahsi badna minhuna dumarkaasi. Yacni islaamahani wax cayb male, ceebtooda waxa weeye laba arrimood. Waan degdegaya waan soconaya hadday tiraahdo geedkaa muuqda ma gaaraya, diidiin ahaan waaye. Maxaa dhacay? Waa cayileen how. Tan labaad wahsi heekaale arag, maanta dhan gurigooday joogayaan, meel ma aadayaan, guryahooday ku sugan yihiin, waa wahsanayaan. Marka waa wuu ammaanaya. Walaa cayba wax ceeb la yidhaahdo fiiha dumarka waxaa la yidhaahdaa tawkiidulmadxi bimaa yushbihu dama. Yani baabka balaaqada saddex qeyb bay tahay. Qeybta dambe waxaa la yidhahdaa badiica. Badiica waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo tawkiidu madxi bimaa yushbihu dama. Ammaan ruux baad ammaani haysa, ammaantiisiba waxaad ku xoojini wax caay u yar eg, mana cayni haysid. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wamaa naqamuu ma ayan ciqaabin minhum muminiinta ma ayan ciqaabin ilaa an yu'minuu, iimaan unbay ku ciqaabeen. Hee iimaan wax laysku ciqaabo ma yahay? Horta iimaan wax laysku ciqaabo ma yahay? Ma aha, wax laysku thawaabiyo weeye. Iimaan wax laysku ciqaababa hadduusan ahayn, qolada wax kaloo loo ciqaabay lama arko, ceeb kale ma leh. Ceebtooda waa inay mu'miniin noqdeen. Mu'minnimadiyaa ceeb laga dhigaya, yacni wax ceeb u yar eg ayaa ammaanta lagu xoojinaya. Tanna waa sidii oo kale. Walaa ceyba wax ceeb la yidhaahda fiihaa dumarka kuma sugna, hayra laakina ana sariicahaa degdegooda ayaa quduufun wa isku dhodhoweyna, wa an laa shaya waxbana aksalu kama wahsi badna minhuna dumarka. Maxalu shaahidka aksalu oo ismu tafdiilkii ah wuxuu ka hormariyey mintii mafduulka jaraysay. Ataqdiiru waxa weeye walaa shaya aksalu minhuna wa qowluhu shaacir hadilki waxaasuu daldalaya abyaad. Idaa saayara asmaau yowma daciinatan fa asmaau min tilka daciinati amlaxu. Idaa saayarat hadday la faantanto asmaau gabadhaasi yowman maalin daciinatan gabar Maqbiyo ah. Fa asmaau asma ayaa amlaxu ka qurux badan min tilka daciinati, daciinadaasi asmaa ka qurux badan. Yani wuxuu leeyahay horta daciina waxaa la dhihi jiray, daciina waxaa asluqaha la dhihi jiray howdajka, yani bahalka gurada ratiga inta la saaro dumarka la geliyo yaa daciina la dhihi jiray. Markii dambe marka ay ku jiraana daciina la dhihi jiray. U dambaysadana gabadhii quruxsan oo in la geliyo howdajkaasi ku habboon oo dhan ayaa daciina lagu magacaabay. Haddaba gabar Asma la yidhaahdo, haddii gabar qurux badan ay faantadmaan oo qurux ay ku faanaan, war Asmaa ka quruxsan kulaha kana fiican, weligeed wax gaari kara lama arko. Idaa saayarad hadday la faantanto asmaau gabadha Asma ah yowman maalin daciinatan gabar quruxsan hadday la faantanto, fa asmaau Asma ayaa amlaxu ka qurux badan min tilka daciinati, daciinada ayay ka qurux badan tahay. Maxalu shaahidka amlaxu oo ismu tafdiila min tilka daciinati, mintii mafduulka ayuu ka hormariyey. Ataqdiiru waxa weeye fa asmaau amlaxu min tilka daciinati. Wa rafcuhu daahira nazru wamata caqaba ficlan fakathiira habata kalan taraa fi nnaasi min rafiiqin awlaa bihi alfadlu min asidiiq. Wa rafcuhu rafcintiisa aldaahira uu rafciyaa nasru mid yar weeye. Wamataa caaqaba marka uu la cirbiyo ficlan ficli fa habata rafcihii wuu sugnaanay kaiiran si badan ayuu u sugnaanay. Wadaalika kalan taraa arki maysid fi nnaasi dadka dhexdii min rafiiqin sax saaxiiba, saaxiibka owlaa uu ka wanaag badan yahay bihi xaal uu rafiiqa ku sugan yahay alfadlu fadli uu ka wanaag badan yahay min asidiiqi Abi Bakar uu kaga wanaag badan yahay radia allahu canhu. Yani wuxuu leeyahay ismu tafdiil mafcuulu bihi ma nasbiyo. Mutamimka wuxuu dhihi jiray biitifaaqin, itifaaqana waa lagu haystay, qolaa lahaa mafcuulu bihi wuu nasbin karaya. Ismi daahir ee ma rafcin karo, qola yaraa ku rafciya daciifa. Sida raajixa ismi daahire ma rafciye, wuxuu rafciyaa damiir mustatira oo waajibulistitaar. Damaa'irtii waajibulistitaarka ahayd waxaa ka mid ahaa ismu tafdiil faacilkiisa, soo maahin? Wasadr marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaai watacajubi wa afcaali tafdiil. Afcaali tafdiil 10 bay ahaayeen, 10kii buu ka mid ahaa. Alla ilaahay mar waxaa jira ismu tafdiil ismi daahir inuu rafciyo laisla ogol yahay. Waa goorma? Meesha ismu tafdiilka u yaalla ficli haddii la dhigi karo, ficligaasina sida ismu tafdiilka uu shaqayn karo, goormaa la dhigi karaya? Masalatulkuxligii weeye, ha garan waaye. Ismu tafdiilka horta jumlada hadday manfi nafyi hadduu galo ama shibhu nafyi, nafyi hadduu galo ama shibhu nafyi oo nahyi iyo istifhaama haddii uu galo, kow, isla markaana jumlada ismuljinsi uu ku jiro, ismuljinsigaasina ismu tafdiilka lagu nactiyeeyo, ismu tafdiilkana laga dambaysiiyo shay ajnabi ah, isla markaana la kala fadilayo bictibaarayni lagu kala fadilayo shay ajnabi ah oo ismu tafdiilka ajnabi ka ah, isla markaana lagu kala fadilayo bictibaarayni yaa lagu kala fadilayaa. Mithaalku musanifka qoray u fiirso: lan taraa fi nnaasi min rafiiqin awlaa bihi alfadlu min asidiiqi. Lanti waa nafyigii oo jumlada nafyi baa ku jira, min rafiiqinna waa ismuljinsigii. Ismuljinsiga waxaa lagu nactiyeeye owlaa oo ismu tafdiilkii ah. Owlaa oo ismu tafdiila waxaa ka dambeeya ajnabi bictibaarayni lagu kala fadilayo, oo muxuu yahay? Alfadlu, fadliga iyo sharafta ayaa la kala fadilayaayo. Sharaf fadli baa la fadili, fadli kalaa laga fadili, bictibaarayni baana lagu kala fadilayaayo. Fadliga Abibakar marka uu ku sugan yahaa la fadili, keyrkii marka uu ku sugan yahaa laga fadili. Oo waxaa laleeyahay waxa fadli la yidhaahdaa Abibakar marka uu ku sugan yahay ayuu sarreeyaayo, wuxuu ka sarreeyaa marka uu keyrkii ku sugan yahay. Waka mithaalkii kutubtii hore ee qadriga iyo mutamimkii iyo ay qorayeenna wuxuu ahaa: maa ra'aytu rajulan axsana minhu fii caynihi, maa ra'aytu rajulan axsana minhu fii caynihi alkuxlu, maa ra'aytu rajulan axsana minhu alkuxlu fii cayni Zaydin, ma ahayd wax saas adigu ka. Wa rafcuhu ismu tafdiil rafcintiisa aldaahira uu rafciyaa nasrun wax yar weeye, qolo yaraa ku rafcida. Wamataa waqtigii caaqaba uu la cirbiyo ismu tafdiilkii ficlan ficli hadduu la macno noqdo, fa habata rafcihii ugu sugnaaday kaiiran in badan.
Wadaalika kalan taraa arki maysid fi nnaasi dadka dhexdii min rafiiqin wax saaxiib ee ku arki maysid, rafiiqa oo owlaa uu habbooni badan yahay bihi xaal uu rafiiqa ku sugan yahay alfadlu fadli uu habbooni badan yahay min asidiiqi sidiiq fadligiisana uu ka habbooni badan yahay. Laa yakhluu khaali ma aha afcalu tafdiili min an yasluxa inuu u subado liwuquuci ficlin bimacnaahu mowqicahu inuu dhaco owlaa. Fain lam yaslux hadduusan u subanin liwuquuci ficlin bimacnaahu mowqicahu lam yarfac rafcin maayo daahiran, wainamaa yarfacu damiiran mustatiran naxwu zaydun afdalu min camrin, fa fii afdal damiirun ayaa ku sugan mustatirun caa'idu noqonaya calaa zayd. Falaa taquulu dhihi maysid marartu birajulin afdala minhu abuuhu, oo abuuhdaa afdal aad ku rafciso, oo fatarfacu aad rafciso abuuhu biafdala aad ku rafciso, ilaa fii luqatin daciifatin xakaahaa Sibaweyhi uu sheegay mooye. Fain salaxa hadduu u suubado, salaxa saluxa labadaba saxiix waay, liwuquuci ficlin bimacnaahu mowqicahu saxa waxaa asixa an yarfaca inuu rafciyo daahiran qiyaasan, qiyaasnimo inuu rafciyo, qiyaaska oo mutaridan daa'imayo. Wadalika fii kulli mowdicin weeye waqaca uu dhacay fiihi dhexdiisa afcaalu tafdiilkii uu dhaco bacda nafyi nafyi gadaashi ow shibhihi ama nafyi wax shabahay. Wa kaana marfuucuhuna uu noqdo ajnabiyan, ajnabiga oo mufadalan la fadilaya calaa nafsihi naftiisa la fadilayo biictibaarayni lagu kala fadilayo. Naxu maa ra'aytu rajulan axsana fii caynihi alkuxlu minhu fii cayni zayd waka mithaalkii. Falkuxlu maa ra'aytu ma aanan arag rajulan nin rajulka oo axsana uu wanaag badan yahay fii caynihi rajulka ishiisa xaal uu ku sugan yahay alkuxlu indhakul uu wanaag badan yahay minhu indhakulle uu ka wanaag badan yahay fii cayni zaydi zayd ishii xaal uu ku sugan yahay. Axsan ismu tafdiilkaasi alkuxluduu faacilnimo u rafciye, sidaasuu u jeedaa fii cayni zaydin. Falkuxludii marfuucu waa la rafciyey biaxsana ayaa lagu rafciyey lisixati wuquuci ficli, ficil ayaa wuxuu dhici karaa bimacnaa ficliga oo bimacnaahu wataa mowqicahu meeshiisa dhicitaankiisa asaxaya. Naxu maa ra'aytu rajulan rajulka oo yuxsinu uu wanaag badan yahay fii caynihi xaal uu ku sugan yahay alkuxlu baad dhihi kartaa ka zaydin zayd oo kale xaal uu lamiyo. Minhu qowluhu sala allahu calayhi waalihi wasalam maa min ayaamin maalmo ma jiraano maalmaha oo axabba la jeceyl badan yahay ilallaahi alla loo jeceyl badan yahay fiihaa maalmaha dhexdooda xaal uu ku sugan yahay assawmu soom la jeceyl badan yahay minhu soomna laga jeceyl badan yahay fii cashri dilxijati dilxija tobankeeda xaal uu ku sugan yahay soonkaa dambe. Maa min ficlu tacajubka iyo ismu tafdiil labadaba ficliga laga dhisayo toddoba shardiyaa loo shardiyaa. Toddobadaa waxaa ka mid ah ficliga waa inuusan majhuul ahayn musame yahay. Laba ficliya iyagoo majhuul ee laga dhisaa, khadiba iyo xabba labadaasaa laga dhisaa. Axabu la jeceyl badan yahay, axabu hebel baa jeceyl badan ma aha oo musame kama macnaynaysid, majhuulaad ka macnayna. Aqdabu la cara badan yahay ayuu noqonayaa. Wakaa maa min ayaamin maalmo ma jiraano maalmaha oo axabba la jeceyl badan yahay ilallaahi alla loo jeceyl badan yahay fiiha maalmaha dhexdooda xaal uu ku sugan yahay asawmu soom la jeceyl badan yahay minhu soomna laga jeceyl badan yahay fii cashri dilxijati dilxija tobankeeda xaal uu ku sugan yahay. Maxalu shaahidka axabba ismu tafdiilkaasi asawmu isagaa rafcinaya. Iyo wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii anshadahu Sibawehi, Sibawehi baana keenay oo ku inshaaday oo gabay ku keenay. Anshadahu macnaheeda waxa weeye asaga ma lehe gabayga, dad buu ka soo qaadaa loo jeedaa, sariqa ma uusan samaynhayo. Sariqaatu shicri wax la yidhahdaa jira, tuugnimada gabaygaa jira. Marartu calaa waadi sibaaci walaa ara kawaadi sibaaci xiina yadribu waadiyan aqala minhu rakbun atowhu ta'inatan wa akhwafu ilaa maa waqa allahu saariyan. Marartu waxaan soo maray calaa waadi sibaaci, waadigii waadi sibaac la dhihi jira oo bahalada ay ku badan, libaaxyada iyo dhurwaaga iyo waxaas ay ku badnaayeen. Walaa araa arki maayo ka waadi sibaaci waadu sibaac xaal uu la mid yahay waadiyan waadi arki maayo. Walaa araa ka waadi sibaaci xaal uu la mid yahay xiina wakhtiga yadlimu uu mugdiyoobo waadiyan waadi arki maayo, waadiga oo aqala uu yar yahay bihi xaal uu waadigaa ku sugan yahay rakbu jameecaad, jameecaadka oo atowhu yimid ta'inatan min jihati kaadsiino oo wa akhwafu cabsi badan ilaa maa kii mooye waqallaahu alla uu ilaaliyo saariyan xaal uu mid guuray. Yani wuxuu leeyahay waadi sibaac waadigii la dhihi jiraan soo maray, waadigaasi Wax ka cabsi badan, dadka marayana ka degdeg badan oo ka carar badan weligood la arki maayo. Maxaa dhacay? Dee bahalaa ku batay, masas hadday ahaan lahaayeen iyo hadduu libaaxye iyo ruwa noqon lahaa, waxaasaa ku badan. Marka waadigaa marka aad soo mari, ord waa inaad ku martaa, cabsihe amuu masku qaniina amuu bahal ku qabsadaa, waxaanaad ka cabsani. Ruux badbaadayana lama arko ilaa ciduu Ilaah ilaaliyo mooye. Intaasuu u jeedaa. Marartu waxaan soo maray calaa waadi sibaaci, waadu sibaac ayaan soo maray. Walaa araa arkina maayo ka waadi sibaaci, waadu sibaac xaal uu la mid yahay, xiina waqtigii yadlimu uu mugdiyoobo waadiyan waadi arki maayo. Walaa araa mafcuulkeeda waadiyanta wey. Walaa araa arki maayo waadiyan waadi arki maayo, waadiga oo ka waadi sibaaci buu noqon lahaa. Markaas xaaluu noqonayaa, waayo nactu nakira idaa taqadama ucriba xaala, waa qaacido. Idaa nactu nakira, nakira nactige, idaa taqadama marka uu hormaro ucriba xaalan, xaalan la icraabaya. Walaa araa arki maayo ka waadi sibaaci, waadu sibaac xaal uu la mid yahay, xiina waqtina uu la mid yahay yadrimu uu mugdiyoobo waadiya waadi arki maayo, waadiga oo aqala uu yaraan badan yahay bihi waadiga xaal uu ku sugan yahay rakbu jameecad uu yaraan badan yahay, rakbiga oo atow yimid hu waadigaasi ta'inatan min jihati kaadsiina u yaraan badan, wa akhwafa cabsi badan, ilaa maa kii mooye waqallaahu ilaah uu ilaaliyo saariyan xaal uu yahay mid guuraynayo. Maxalu shaahidka aqala ismu tafdiilkaasi rakbun isagaa rafciyey. Farakbuti marfuucu biaqala, faqowlu lmusanifi warafcuhu daahira nazlu ishaaratun ishaaro weeye ila alxaalati aluulaa, xaaladii hore oo qolay yar laga soo naqliyey inay ku rafcinayaan ayuu ishaaraya. Waa qowluhu shaacirka musanifka hadalkii. Wamataa caaqaba ficlan ishaaratun ishaaro weeye ila alxaalati athaaniyati, xaaladii labaadee uu rafcinayey ismi daahira si qiyaasina uu u rafcinayay ayuu ishaaraya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi waslm.